Bismillahi raxmaan raxiim. Macalimikiinay, jimco wanaagsan. Sidaad ogtayba, fikirka waxa weeye shiidaalka dadka. Sida shiidaalku uu gawaadhida uu u wado, gaadhi qurux badan oo cusub haddii aad haysato oo aan shidaal ku jirin, ma dhaqaaqayo. Fikirka waa kaas. Fikirka qofka, waxa maskaxdiisa ku jira ayuu ficilkiisuna ku saabsan yahay. Haddii aynu doonayno inayn dadka ogaano ficilkooda, dabeecadahooda ama fikirkooda, ficilkoodayna eegaynaa. Waa taqaan taas. Nebigu sal lla ly slam wuxuu inoo sheegay 1546 sano ka hor in camal kasta ama ficil kasta ama fal kasta, qabasho kasta ay ka timaado niyadda. Waa fikirka. Fikirku hadduu weyn yahay, wax weyn buu qofkaasi qabsanayaa. Fikirku hadduu yar yahay, wax yar buu qofkaasi qabsanayaa. Fikirku, qof kasta fikir wuu leeyahay, laakiin waxaa la isku dhaafay fikirka weyn iyo fikirka yar. Qofka fikirka yar inuu 8 saacadood soo shaqaysto, gurigiisa yimaado, lacagta uu 8daas saacadood kusoo xamaashay Sabtida iyo Axadda uu alaabo kusoo iibsado, waayo shaqadiiba adag. Iyo qofka yidhaahda wax weyn baan qabsanayaa, labadaba waa isku ficil, waxay u baahan tahay inaan, laakiin xitaa guushu waxay ku xidhan tahay fikirka. Iimaanka waxa aynu naqaano dadka muslimiinta ah, iimaanku waa fikirka ayuu ka yimaadaa. Adduunka haddaad istiraa maanta wax qabso, wax weyn qabso, haddaad istiraahdo, carqalado waa weyn baa kula imanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad carqaladaha ka baxdo oo aad fikirkaaga aanad tiraa, "Hey, maanta ayuunbay iga jajaban tahay, laakiin beritooleen guul gaadhaya." Falastiiniyiintu mahmaah bay leeyihiin: "Beritooley ka wanaagsanaanaysa, beritoole ayay ka wanaagsanaanaysaa." Hablaha yaryar ee reer galbeedka ah ee waxbartay ee soo muslimaya gumaadka ka dhacaya Qasa awgeed, waxa ay kusoo muslimaya waxay dhahaan iimaanka dadkaas, wax kasta way, guryahoodii baa burburay, way qaxeen, wax kasta, dadkoodii baa dhintay, haddana alxamdulilah bay leeyihiin. Waayo waa fikirkooda. Waxay og yihiin in laga baxayo dhibaatada, inay maalmo tahay, sanado tahay. Sanado waa iska ayaamo, waa laga baxaya. Taasaa loo baahan yahay dadkeenna, walaalo. Dadkeena waxba wixii horan soo odhanaya waan soo idhi, buugaagtan ka qoray waan ka qoray. Dadkeennu way qancaan marka carqalad ka hor timaado, qancaan. Guurka xitaa marka dhibaata, guurku waxa weeye waa oo adag yahay, waxaa loo baahan yahay sabr. Marka carqalad ka timaado, "Waraaqdayda sii, waraaqdaadaan ku siinayaa," ayaa la isugu halkii la odhan lahaa, "Sidee baynu xalinaa? Waynu ka baxaynaa arrintan, adaa saxsan," laysu qori lahaa. Noloshii kalena sidiibay ayay xitaa ciyaalkii ku koray ama ku dhashay Yurubna sidiibay dabeecaddii bay u gudbiyeen. Marka waxba ma odhan, anu waan ka baxay arrimaha Soomaalida. Buwaagtayda aan ka qoray, qofkii akhriyay ha akhriya, inta kalena Ilaahay bay leeyihin. Waa halkii sheekhii. Fikirku waa muhiim, walaalo. Maalin kasta waa in albaab lagugu soo xiro, emailkaaga laga soo jawaabi waayo, laakiin aad tiraa, "Ugu dambaynta waan guuleysanaya."